Uganda ayaa waxay xaqiijisay geerida shaqaale kale oo caafimaad oo ahaa sarkaal qaabilsan dhanka suuxdinta, kaasi oo u dhintay cudurka Ebola saacadihii hore ee maanta oo Arbaca. Ninkani oo ahaa 58 jir ayaa ah shaqaalihii afraad ee u dhintay cudurka Ebola, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Uganda. Koox dhakhaatiir ah ayaa waxaa haleelay fayraska kadib markii ay daweeyeen ruuxii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey inuu qabo cudurka Ebola, kaasi oo u baahday qaliin, waxaana la dhigay cisbitalka. Arday u dhashay dalka Tanzania oo ka mid ahaa ardayda caafimaadka ayaa dhintay dhammaadkii toddobaadkii hore. Dhanka kale, kaaliye caafimaad ayaa isna waxa uu dhintay fayraska, waxaana la tuhunsan yahay in umuliso kale ay u dhimatay Ebola. Shaqaalaha caafimaadku waxay muujinayaan walaac ku saabsan cudurkani, iyagoo aanay jirin qalab la iskaga ilaalin karo shakhsi ahaan oo ku filan. Tirakoobyada rasmiga ah ayaa muujinaya in 43 xaaladood la xaqiijiyey tan iyo markii lagu dhawaaqay cudurka inuu ka dilaacay 2 toddobaad ka hor. 10 ka mid a kiisaska la ogaaday ayaa ah dadkii qabay ee u dhintay. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in in ka badan 800 oo qof uu haleelay cudurka Ebola, kaasi oo looga shakisan yahay inay xidhiidh la sameeyeen dadkii uu hore usoo ritay cudurkani. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.